Markaa suulal joogtaana sicihiina maashaan Daarood sawaabanay si walba way iska yeeshaanoo af afkamaba sibankii af xakamaba sibankii waa kii Saalax meersaday. Laascaanood waxaa laga qabsaday Garaad Jaamac iyo ina Dowdar faamilkooda laga qabsaday, reerkooda. Laba ninoo Dhulbahantaa bay ahayn, labada nine meesha isku guursaday yaa garada ku baxda. Taariikh iminka la samaynayaan adduunka ma jirto. Faarax Garaad ee wuri gala dagaalka ayaad Garaad Jaamac oo baqal noqota. Somaliland subag bay kugu shubtay oo dareemay ku daajisay oo way kugu tacabtay, Laascanood bay kuu dhiibtay oo halkii u sarraysay halkii u hooseysay kuu dhiibtay, ilaa Tukaraq bay ganacsiisu u kaa xidha. Dhulka laguma kala qabsan ciyaar iyo ma garanaysa ciyaar gud laguma kala qabsanay, qori baa lagu kala qabsaday. Annaga xuduudkayagu waa waxa weeyaan waa bola xagii weeye, Afrika tukaalkaynu isku dilay weeyaan dee ee magti qaraweyna aanu idinku siinay. Waxaan idin leeyahay soo socda, wixii aa ku bi'i jirteen awowyaashiin bay ku bi'i jireen, hore u soo socda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga waqti xaadirkan fadhiya siyaasi Cismaan Kujare. Ee ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Sahan. Maxaa maanta soo kordhay ee telefishinka aad ugu yeedhay?
Maanta waxaan ugu yeedhay dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlaa baan saxaafadda ugu yeedhay. Awalan waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. 15 sannadood ayaanu laandheerihii Faarax Garaad iyo kii Axmed Garaad oo gaadhiyahana labadaba cidla ay ku xidhnaayeen Somaliland. Markaa halkaa waxaa la yidhi laba nin ayaa nina wuxuu lahaa baqal, nina wuxuu lahaa faras. Dabadeetna ninka baqasha leh caws buu siin jiray, dureemo subagna waa ku shubi jiray. Ninka faraska lehina ayadaasuu ku sii dayn jiray faraskiisa. Maalintii dambaa faraskii oo caatooday iyo baqashii oo naaxday ayaa dagaal dhacay. Labadii nin baa nina wuxuu soo fuulay baqashii, nina wuxuu soo fuulay faraskii oo sidaa u gootoobay. Dabadeetna dagaal baa dhacay oo dabeetna waa nimankii waa la eriyey. Labadii ninoo midna baqashii saaran yahay midna faraskii saaran yahay baa waxay ku soo beegmeen bohol aad u weyn. Waxaa soo horreeyey ninkii faraska saaraa. Markuu bohosha qarkeedii marayey ayuu yidhi sinji tumo, intuu bowdada ku dhuftay. Dabeetna ilaa waa wax cab iyo abtirsinya leh oo sumad iyo sawrac loo raac leh, intuu afartaa dinba dhexda ku ururiyey ayuu bohosha ka tallaabsaday. Kii baqasha dureemada iyo subaga ka dhargiyey ayaa markay bohosha qarkeedii maraysay ayuu yidhi subag tumo, ila subag buu siin jiray, ma subag baa meel u wadaya, bartankay u fadhiisata. Markaa horta waxaan leeyahay Somaliland baqal bay fuushay. Markii uu halkaa ka soo galay ninkii Faarax Garaad ee uu yidhi gala dagaalka adiga ina Dowdarba, Somaliland subag bay kugu shubtay oo dareemay ku daajisay oo way kugu tacabtay, Laascanood bay kuu dhiibtay oo halkii u sarraysay halkii u hooseysay kuu dhiibtay, ilaa Tukaraq bay ganacsiisu u kaa xidha. Ninka laga qabsaday meesha ee baqasha noqday waa adiga. Somalilandna dunida dee dagaal kastoo dhaca heshiis baa ka dambeeya, maruu baa la heshiin doonaa xilli ay qaadatoba. Somaliland baqal dambe fuuli mayso. Adiga intaas ayaan adiga iyo inay Dowdar idin odhanayaa. Waxaanaan eegayaa wax walba waxaa la eegaa waqdhaacoonkooda iyo raadka ka dambeeya, halka aad ku dambaysaan idinka iyo reerka aa odayaasha u noqoteen ayaan eegi doonaa. Iyaga intaa ayaan leeyahay Dowdar iyo qodobka kale ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, waxaan maqlayay Cabdimadoobe iyo niman badan oo uu ku jiro oo ka mid yahay nin wasiirahoo Muqdisho wasiirka ah iyo rag badan oo ku taamaya xuduudka iyagu waxa weeye meesha la yidhahdo Libida Gaatama. Qoladaana iyagana waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, dhulka magacyadiisa wixii dhacay ku yaalla, dhulka magacyadiisa ayaa wixii dhacay ku yaalla. Qooritaag meeshay ku taalla ma taqaanin, Daarood ku xaar meeshay ku taallo ma taqaanin. Horta marka hore Kabar Ugaadin waa halkii, Tuuruus waa halkii, meesha la yidhaahdo Lafaruug waa halkii. Waxaasoo dhamme waa dhulkii Daarood la dhigay ee la eriyey weeye. Intaa iyo in ka badan oo kale bal waxaa sheegtaan meel magac leh oo magac reer Sheekh Isxaaq leh oo aad degantihiin sheega. Dhulka laguma kala qabsan Ciyaar iyo ma garanaysaa, ciyaar gud laguma kala qabsanay, qori baa lagu kala qabsaday. Hartiyimi meesha la yidhaahdo ma taqaanin meesha ay ku taallo? Buuraha silsiladaha ee Ceerigaabo ka sukaya weeyaan. Ilaa halkaa waynu isdaba soconnay. Maanta inay tidhaahdaan labida gaatamo weeyaan xuduudkeegu, annagana xuduudkeega aanu ku soconno. Markaynu ka hadlayno xuduud qabaa'il, markaynu ka hadlayno xuduud Somaliland ka hadli maayo anigu imika. Xuduud qabaa'il markaynu ka hadlayno, aynu Harti iyo ka hadlayno iyo Habar Jeclo, ama aynu ka hadlayno Harti iyo reer Sheekh Isxaaq aynu ka hadlayno, dee annaga xuduudkeegu waa waxa weeyaan waa Bola Xagii weeye. 54-kaalkaynu isku dilay weeyaan dee ee magti qaraweyna aanu idinku siinay raggii baaqiga ahaa ee hadhay. Dee waxaan idin leeyahay soo socda, oo wixii aa ku bi'i jirteen awowyaashiin bay ku bi'i jireen, hore u soo socda. Maantoo 2023-kii la joogaa baad leedihin waanu xorownay. Dad soo dhaafi karayso salinta dee soo dhaaf. Iyagana intaa yaan leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa qolo kale oo ka hadlaysay iyaguna Garadag iyo wax ka hadlayay. Taariikhda iminka la samayn maayo, taarikh hadda la samaynaya ma jirto. Taariikhdan suugaanta ayay ku qoran tahay, Soomaalida wax kale may qori jirin. Markaa soolal joogtaana sicihiina maashaan daarood sawaabanay si walba way iska yeeshaanoo af afkamaba sibankii af xakamaba sibankii waa kii Saalax meersaday. Laba ninoo Dhulbahantaa bay ahayn labada nine meesha isku guursaday yaa garada ku baxda. Taariikh iminka la samaynayaan adduunka ma jirto. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyadana ka hadlo. Maanta raggu waa isdilaa, weligii allihuu isdili jiray, maalin walbana weji bay dee leedahay. Gabayadii hore ee ka daba tegi maayo. Maalintii horaan sheegay oo aan ku yidhi calaacalkaad ayaad u leedihiin taariikh, nabaddana idinkaa keena. Maantana waan ku celinayaa, nabadda iyo calaacalka labadaba idinkaa keena. Dagaalkuna ma dhammaanin, wuu socdaa. Inta uu socdana wada hadli mayno.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Waxaad sheegtay in Laascaanood laga qabsaday Garaad Jaamac Ismaaciil. Maxaad saa leedahay Laascaanood ma laga qabsan Somaliland oo markii hore gacanta ku haysay gobolka Sool?
Ma Somaliland waa laga qabsaday, laakiin Somaliland dee baqal bay fuushanayd. Ila waxa weeyaan garab baa jiray Somaliland ka tirsan oo gobolka Sool u dhashay oo ka aan sheegayaa oo Somaliland dee ay wax walba gacanta u gelisay baa jiray. Marka aan ka hadlayo, aynu ka hadlayno Somaliland, markaaynu ka hadlayno Somaliland dee baqal bay fuushan. Faraskii 15-ka sanadood aan cidlada u wariyey ee saax dheer fadhiyey, markuu halkaa ka soo galayna 24 saacadood baa lagaga tirsaday gobolkii. Annaguna bohoshii baanu dee sulagii baanu ku siibanay, dee aanu ku shubi jiray oo bohol dhexda noo dhiga. Iminkana waxa weeyaan dee dunida waxuunbaa ka hadhi doonaa, horta baqal dambe fuuli mayno. Somalilandna xuduudka way tegaysaa, dagaalkuna wuu socdaa, muu dhamaan.
Waa si wanaagsan. Maalmihi ugu dambeeyey waxaa jiray dadyo kala duwan oo u jawaabaya Maxamuud Xaashi oo dhowaan isaguna ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Bal hadallada kala duwan ee dadkaasi kasoo yeedhay say kula muuqdaan adiga?
Wallaahi dee waxay ila muuqdaan Maxamuud Xaashi anigu maalinta hore waan ka hadlayo, dee waxaan idhi ninkaasi nin siyaasiya buu ahaayo, af siyaasadeed ku hadlayo, dee Laascaanood dhagax dhiganaya, laakiin afkii beesha iyo ma garanaysaa afkii Somalilanta kuma hadlayno. Dee afka xukuumaddana dee waxa xukuumad baa jirta, afka dhaqankana odayaal baa jira baan dee idhi maalintii hore, oo iyo salaadiin baa jirta. Markaa afka reerkana dee salaadiinta iyo dhaqankaasaa ka jawaaba. Markaa waxaan idhi anigu ninkaasi af siyaasiya buu ku hadlayay maalintii hore. Waxaan maanta apology ka bixinayaa wax alaale wixii aniga iga dambeeyey ninkaa ku baraaciyey. Waxaan leeyahay wax alaale wixii ninkaa ka dambeeyey ee ku baraaciyey ee aniga iga dambeeyey, xaal iyo apology baan ka bixinaya, xaal baan ka siinaya ninkaa. Manay ahayn inay hadlaan oo ay sidaa u hadlaan.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay dadyooyin kala duwanaa u jawaabayay Maxamuud Xaashi inaad ka bixinaysa raaligelin. Adigu hore waxaad u haysay Maxamuud Xaashi, hadalkaaga hore raaligelin ma ka bixinaysaa?
Maya, anigu hadalkayga hore marnaba raaligelin ka bixi maayo, waayo anigu hadalkayga hore wuxuu ahaa war ninkaasi nin siyaasi oo Laascanood markay Somaliland gaadho cod ka doonaya buu ahaa. Af siyaasadeed buu ku hadlayay, af qabaa'il, af Habar Jeclo iyo af reer Sheekh Isxaaq iyo midna kuma hadlayn baan dee idhi. Waana runta dee midna kuma hadlayn. Nin siyaasiya buu ahaa, wax la weydiiyey siyaasadiisa ayuu dee ka hadlayay baan idhi. Laakiin waxaan xaal iyo apology ka bixinayaa wixii aniga iga dambeeyey ee wixii ay doonaan ku hadlay ee baraaciyey oo dhan, xaal iyo apology baan ninkaa ka siinaya. Waana nin siyaasiya, siyaasadiisa inuu ka hadlana xaq buu u leeyahay. Haddii la qoonsadana ma hadee in magaranaysa media loo soo fadhiisto. Anigana maalintii hore sidaa au sheegayay wixii uu xaqa u lahaa ayuun baan anigu ka hadlay.